Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada again Mastering Power Within, anigoo idiin daadihin doono barnaamijkeenii oo aad iga barateen oo ahaa NPD, narcissist. So maxaan narcissist usii wadnaa oo aan rabaa inaa usii barataan wax badan inuu idinkaga sii baxo. The more aad baratid, the more caafimaadkaaga uu kuusoo kordho, education ahaana u ogaatid. Haddaba ogow, mar labaad anoo dhahayo, education ahaan u qaado haddii aad ku dhex jirtid dhibaatada NPD oo dad kula nool ay qabaan, si aad uga badbaadid oo naftaada uga dhowratid. Insha Allah way noo sii socdaan, qodobo badan ayaa noo imaan doona insha Allah oo aan kusii ballaarin doono qaabka looga baxo. Laakiinse maanta waxaan gelaynaa su-aal isweydiin mudan, su-aashaas oo ah: waayo dadka qaar u yihiin narcissist, dadka qaarna aysan u ahayn? Xaggee ka timaada? Ma loo dhashaa? Why laba qof oo isla dhashay qof u yahay, qof uusan ahayn? Husband and wife, wife inay noqoto oo husband uusan ahayn, maxay ku dhacday? Haddana laba qof oo isla dhashay again oo isku hooyo isku aba u mid noqon karo, maxay ku dhacdo taasi ku timaaday? Insha Allah waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay anigoo aan number one ka hadli doono waayo u dhacday. Su-aashiidan ka jawaabi doonaa. Waad ila joogtaa si aad ula socotid aan usoo geliyo oo adiguna in badan uga faa'iidid. Maaragtay, subscribe dheh, share garay, dad badanna ula share garay programkan, waayo email badan ayaa soo dhacay. Dad badan ayaa, subxaan Allah, baahida ay u qabaan igu sii kalifay xataa buugga hadda inaan boobsiiyo oo aan soo saaro buug ku saabsan, the first time oo laga hadlo narcissist oo af Soomaali isagoo ku qoran oo uga dhigtay. Again, anuu kusoo celin doono before aan topic usii gelin, reasonka usii baranaysid in badan ayuu ka caawin doona. The more aa ogaatid, the more aa fahantid, the more aa ka badbaadid harmfulka ay ku gaarsiin lahaayeen ay caafimaadkaaga dhibaatada ay ku gaarsiin lahaayeen. Ogow, sagaarka la cabo, qofka aan cabin laakiin lagu ag cabo, second hand ahaan ayuu soo gaarsiiyaa sagaarkaas uu ku cabaayo. Adigana waxaa ogaataa qofka narcissistiga ah, qofka la nool, inuu caafimaadkiisana uu dhibaato gaari karo, especially mental healthigiisa uu dhibaato u saameyn ku yeelan karo, waayo agtiisa ayaa sida smoking qofka kale agtiisa uga cabay oo lungskiisa dhibaato u gaarsiiyey. Qofka dhibaatada narcissist, qofka la nool ama lasoo noolaa, dhibaatada mental health way saameynaysaa, laakiin waa laga bixi karaa. Good. Number one reasonka ay dadka qaar u qabaan, waxaa jira wax la yiraahdo inborn personality. Maxaan ka wadaa inborn personality? Waa ah yacni dabeecad loo dhasho ayaa jirto oo dhanka geneka ka yimaada, oo yacni genetically ahaana adi 40 to 60% dabeecaddeena oo qof walba uu leeyahay, kartida, dabeecadda, wax walba aan sameyno, 40 to 60% waxaa ka wadata waalidiintaada. Study badan ayaa lagu sameeyey oo twin studies ah, ilmo mataamo ah oo yani lagu kala xataa meelo kale fog la kala geeyey oo genekooda lagu kala ogaaday, laakiin waxbaa jiro ay common ka yihiin. So maadaama 40 to 60% oo wixii ay geneka ka yimaadeen, maxaa dhaca marka? Waxaa dhici karto in dabeecadda oo geneka ah ka wadatid inuu mid yahay cunug inuu yahay hard, dhiblow inuu yahay, oo yacni dhibnimadaasba uuba ku dhashay. Waxaa dhici karta qof naxariistaba inuu ku dhashayba oo kindness ah, oo waxaa la yirahdaa predisposition, wax yacni hore aad u wadatay oo caloosha hooyada aad kala soo baxday oo genekaasna aad ka wadatid waalidiintaada. Waxaa taasna marka maxay keentaa? Dadka already hard u dhashay, hard wiring ama maaragta markoodiiba aad adeeg ku dhashay, dadkaas waxay aad iyo aad more prone ku yihiin NPD. Again, iyadoo ay dhici karto in influential kale ama waxyaalo kale oo ay saameyn kale ay dhici karto oo meelo kale ka yimaaday, laakiin dib aan usoo noqonay qodobkayga labaad oo qofka maaragtay meelaha uu kaga imaan karo inuu qofna ahaado maaragtay inuu personality disorder uu qabo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka ay la soo daristay ama ilmaha marka ay yaryihiin. Waxaan ka hadlaynaa ilmanimada hadda now. Markii ay yaryihiin, pressure badan oo expectation la saaray. Expectationka waxaa filasho aad ah, yani in mas-uuliyad badan oo filasho la saaray, in waalidka uu ka yimaaday expectation aad u weyn oo ah inuu waxaan cunugan inuu ay keeno ama kan uu sameeyo, ama even xitaa haddiisan ay cunugaas uu waddanka kusoo koray oo laakiin uu ilmanimadiisii waxyaalo uusan ilmaha loogu talagelin uu qaadi karin, mas-uuliyaddaas dusha laga saaray. Waxaanse ka hadlaynaa, ogow, in meesha uu ka yimaado qofka personalityga qabo oo BD NPD qofka qabo meesha uu ka yimaado, waayo pressurekaas ayaa wax ka dhasho. Waxaa ka dhasho qofka narcissistiga inuu wax u qaato, yacni everything pressureki uu soo bartay inuu asagana dadka kale uu saaro. Number three, and in qofka narcissistiga waxa yacni uu kasoo dhalan karaa, mirihiisu ay kasoo dhalan karaan. Waxaa dhici karto inuu ilmaha markii uu yaraa afka loo geliyey ama considered as a beautiful, quruxlow, ama yacni hebel waa quruxsanta ama hebel waa qurux badan yahay. Waxaa dhici karta in maskaxda loo geliyey hebel waa hard working, ama in maskaxda loo geliyey hebel waa sida.
Uu maskaxdiisii ku qaatay, danna ay ku noqotay wax la yiraahdo yani wax uu asaga u maleeyo inuu asaga possessed uu ku yahay. So remember, personalityga oo maaragtay NPD dadka ah waxay isu arkaan smart inay yihiin, charming inay yihiin, dad yacni caqli badan oo dadka wax walba ku samayn kara, laakiin empathy ma lahan, naxariista ayaa ka maqan. So saas darteed waalidka ayuu ka yimaadaa oo ah ilmahaas marka ay yaryihiin oo madax u geliyo, yani quruxdu way fiicanta ciyaalka inaa kala sheekaysato oo tiraada hebel iyo beautiful, laakiin ilmihii waxay ka dhigeen as a considered, fiiriya way kala tahay, waxay ka dhigeen inuu cunugaas quruxlow uu isu arko uu yahay. Quruxnimadii ayuu mar wuxuu gashanaya charmingki uu maskaxda gashanaya. Taasna waa wax oo yaraantii qof uu ku bilaabo. Waxaa dhici karto qofka NPD wax uu develop ka sameeya yaraantiisa ee kamid ah waxa la yirahdo inconsistent care hadduu lahaaday, what means markii uu yaraa ama markii aad yarayd in waalidka iisan in badan uu qofkaas la joogin, qofka maaragtay oo narcissist inuusan helin waalid. Waxaa dhici karto inuu helay, laakiin aysan marna joogeen, marna maqnaayeen, marna ay naxariis tusiyeen, marna naxariis ay tusinin. Maxaan ka wadaa? Waxaa dhici karto labada waalid inay isla nooleen, ilmihii yaraa inuu waalid la qabsado oo jadwal siiyo oo naxariis iyo wax walba siiyo, haddana waalidkii kale loo geeyo oo xoogaa maaragtay ku adkaada, haddana waalidkii fiicnaa oo naxariista siin jira waxaa dhici karto caqabad inay lasoo kulanto isagana oo dabeecadiisa iyo wixiisii isbedelay oo dhibaatada ku noqoto. Marka maxaa keena? Waayo waxaa waaye oo joogteen aan lahayn. Weli waxaan ka hadlaynaa early development, maaragtay early development, marka ilmaha yar yihiin ama marka ay soo korayaan. Iyo waxaa dhici karto qodobkay ugu dambeeyo inuu ilmaha expose ama maaragtay uu kasoo dhex baxay waalid everyday isku xanaaqa. Xanaaq yacni is not normal xanaaq aan ka hadlaya. Xanaaq waxaa la yirahdaa anger flare, inuu kasoo barto xanaaq yacni everyday, yacni waalidkii isku xanaaqa, iscanaanana, ilmihiina dhagooda ku maqlaan. Taasna curadka waxay kasoo curuntaa ama ay kasoo dhalataa waxa la yirahda narcissist, taasoo ay ka mid tahay inuu ilmaha barto labada waalid waxaa laga yaabaa inay iskula dhaqmaan waxa la yirahda silent treatment, inaysan midba midka kale markuu qaladka galo uusan la hadlin oo cabaar la iska aamuso, sanado la iska aamuso, maalmo la iska aamuso. Cunugii ilmihii sidai ay arkaan waxaa meeshaas ku kordha, maadaama ay yihiin wax walba early years development inay yihiin. Hadhowdi markuu ku weynaado wuxuu asagana qofkaas uu baranayaa inuu hardkaas la soo baxo, uuba derbi noqon karo, uusan qof ibni aadan ah wixii qaladka uu ka galay intuu la fariisto oo la dhiilgarayn karin, inuu aamuso oo silent sameeyo. Waxaa kaloo ay ka dhaxlaan again ilmaha oo markay weynaadaan oo NPD noqdo oo maaragta personalitygan NPD qabo ama narcissistiga ah, markii ay yaraayeen in waalidkooda ay xanaaqa qaarkood ay qarsan jireen oo ay kula dhaqmi jireen waxa la yirahda passive anger ama passive aggression anger. Passivekaas oo ah in waalidka waxaa laga yaabaa labada waalid oo isdagaalay oo ay arkaan in aysan iskula dhaqmaan sida yacni childishly, oo ah in uu qofka kale laga yaabo inuusan caradiisii uusan soo bixinin oo wixii uu kaga xanaaq waalid kale uusan u sheegin, uu laakiin iska aamuso oo laakiin si uu dabka uu ku shido oo qaldan, si qaldan oo uga aarsado, ama uu mar isagoona dadka embarrassment ku sameeya dadka hortooda, ama wixii oo lasoo hilmaamo uu qofka u keeno ilmaha. Marka why ay muhiim u tahay oo aan kula soo share gareeyay in dhibaatadan NPD meesha ay kasoo dhalato, kasoo curato, in ay tahay yaraantii. Laakiin again qodobkii koowaad aan kusoo sheegay in uu ka imaan karo waxa la yiraahdo gene, genekaasoo again asoo uu ka imaado, laakiin ay influence ku sameyn karto environmentiga oo familyka uu la nool yahay. Waayo labadaba waa gaar, geneka waa gaar. Waxaa lagu yiri 40 to 60% waalidka ayuu ilmaha maaragta wax walba uu ka dhaxlaa, hadduu cunug ad adeeg yahay, hadduu cunug naxariis badan yahay, hadduu cunug yacni ad adeegiisa xataa kasii daraama cunug uu yahay marka hore uu la soo baxo dhib iyo dhibaato wuxuu ka yimaadaa waalidka. Laakiin again environmentigana i rules, yani meesha uu ku hareersan yahay. First environment ilmaha waxaa u ah ama meesha ugu horeyso, baycada ugu horeyso indhaha ku kala furaan waa guriga, hooyada iyo aabaha. Ka waran haddii hooyada iyo aabaha laftigooda ayaga ay yihiin dad sida aan soo sheegay xanaaqooda oo iskaga dhiga, xanaaqooda uu tiro badan yahay, oo ay dhici karto in ay kusii daraan at the same time in ilmihii laftigoodii in ay ka bartaan dabeecadda ay labada waalid ay xanaaqa u dhiilgareeyaan. Oo mid waxaa laga yaabaa inuu ahaa hooyada ama aabaha midkood uu xanaaqiisu uu ahaa mid inuu markuu xanaaqo lagu yaqaan inuu guriga dhan jajabiyo derbiga. Hooyada laga yaaba inay derbiga jajabiso, ama labadooda mid ka mid ahba xanaaqa inta laqo, saa hadda soo sheegay anu summary idin siin doono, intuu xanaaqii laqo uu qofka kale meeshuu caano sokor u keeni lahaa uu cusbo iyo iskugu soo daro bisbaas. Oo ka aarsashadii ilmihiina ay recording ku sameeyaan maskaxdooda, marka ay weynaadaanna ay dabeecaddan ay la soo baxaan oo ah hard wiringka ah.
Dhibka ah oo yacni empathy la-aanta ah. Insha Allah waxaan kusoo gabagabayn doonaa topicgayga oo aad aan rabaa inaa u fahantiin. Weligaa ha noqonin qof shida dab gaslight ah. Gaslightingkana waxaa waaye waxyaalaha waxaa laga yaabaa qof kale horta ma jirto oo hadda maanta dhegeysanayo oo dhahayo narcissist ahay, inaan wax ka nafteeda ka bedela. Way yar tahay qof inta ku fikiro oo dhaho inaan nafteeda wax ka bedelaa rabaa inaan ogaado. Laakiin waxaan idiin sheegaa, qof kastoo ibni aadan ah oo annaga naga mid ah, haddaadan awareness lahayn, waxaad yeelan kartaa the tendency of narcissist, yacni wax narcissistiga dabeecadaha ay leeyihiin leh oo ay ka mid tahay waxa la yiraahdo gaslighting, in dadka yacni hadallo waxaa jiro forming. Hadda waxaa dhici karto hadal oo ah qof hadal wanaagsan oo hadalkii intaad qofkii kale u bedeshid oo aad ku duraysid oo qofkii ku dhibaateynaysid ama uga dhibaateynaysid gudihiisa, yacni valuegu isagu isla leeyahay, yacni qofnimadiisa, dadnimadiisa aad duqeynaysid. Soomaalida waxaa dhahnaa hadal duqeyn. Qofka inaad hadalka maaragta si sarbeeba ugu tuurtid oo aad ku dhibaateynaysid, qofkiina aadan tusinayn, taas ayaa la yirahdaa gaslighting. Gaslighting videoyadii hore way ku jireen, laakiin adigu noqo qof ka ilaaliya afkiisa inuu eryada dadka gaslight ku sameeya oo dadka damqiya ama maaragtay dhibaato soo gaarsiiya inaadan ku tuurin, oo hadalkaagu uu noqdo mid maaragtay aad ka fiirsatay marka aad dhehaysidna qof kale uusan soo dhaawacin. Waayo carabka qofka ibni aadamka wax kasoo baxa wuuna dhiirageliyaa, waxna wuu dhibaateeyaa, dhibaato qofka wuu u keenaa. Waayo carabku Ilaahi subxaana watacaala nasi waa very powerful. Gaslightingka iska ilaali. And I know dad inaysan narcissist daawanaynin, laakiin adigaagan oo aadan narcissist ahayn waxaad ogaataa inaad lahaan kartid ereyada haddaa isticmaashid. Maxaa ka mid a ereyadaas? Hadda ilmaha oo kale markaa la hadlaysid, ereya haddaa kula hadashid oo kale, waxyo yani ereyo qaldan oo kale oo sidii dhagoolkii oo kale, maxaa saa meel la taaganta oo kale, ama sidii saa, yani ereyo waxaa jira qof hadda mathalan qof aad business kula imaado oo kale, erey aa ku dhahday oo kale, ama wuxuu ku yiri "This is waxaan rabay inaan nolosheeda samaysto." Meeshaa dhihi lahayd inaad sii dhiirigeliso, waxaa dhici karta inaad tiraahdo "Wallahi, this is really good, laakiin waxaan ma isleedahay ayaantan ina businessyadaneeto ee dhulka yaalaan?" Qofkii already you gaslighted them, noloshiisii wixii dib u dhacaya. Yani hadalka tuuridda gaslightingka waa hadal laisku tuuro oo qofka laga dareensiiyo inuusan nothing yahay, waxna samaysan karin, ama waxaan aad samaynaysa, do you think inuu kaa gadmi doono kale, ama inay dadka kaa iibsan doonaan, ama inay yani hadal tuurid ilmahana ugu daran, because waayaan uga hadlayaa yani in uga bilowda NPD dhan lagu sheegayo isagoo geneka count ay tahay. Waayo markiisii horeba uu kaga soo dhashaa bay-ada cunuga ugu horeysa guriga. So iska ilaali inaad adiga noqotid qof dadka hadal ku duqeeya. Ka ilaali hadal duqeynta ilmaha markaad la hadlaysid iyo qof kale oo islaama inuu hadalkaagii uu dhibaato gaarsiiyo oo adigu marka dambe gaslightingkaas aad la qabsatid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.